Dalka Mareykanka ayaa xafiis xiriiriya howlaha jaaliyadda waxay ka hirgelisay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo soo diray warbixintan.
Munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee lagu dahafurayay xafiiska saddexaad ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka, ayna ka soo qayb galeen waxgarad isaga kala yimid gobollada dalka, hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale, ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Xaaji Aadan Samafale, ayaa xarigga ka jaray xafiiska cusub, isagoo u mahadceliyey dadkii la shaqeeyey iyo kuwii ka soo qayb galayba.
Geeka wayba fadaanaynu hadag ku jarno ama daha furno xafiiskii saddexaad ee jaaliyadda Koonfur Galbeed North America, gaar ahaan xafiiskii Minneapolis.
Qaar ka mid a hoggaanka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa soo dhoweeyey xafiiskan laga dahafuray magaalada Minneapolis ee ay yeelanayso jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaga waxaan rabnaa dalkeenna dib ugu noqonno, waxaan advocate u nahay dalka gudihiisa dadka ku jira inta ku jirta in aan u istaagno. Marka waxaan rajaynayaa mid kasta oo jaaliyad kasta oo isku tashata oo isku timaada waxay ay u istaagaysaa in ay dalka gudihiisii iyo dibaddiisiiba aan ka wada shaqeyno.
Waxaa farxad inoo ah oo kale in maanta jaaliyadda ay heshay xafiis taasoo isku xiri doonta gudaha iyo dibadda. Runtii jaaliyaddan oo muhiimadda saari doonta siday u wacyigelin lahayd, ay u dhaqangelin lahayd dhammaan waxyaabihii looga baahnaa oo loo igmaday.
Aadaan u taageerinaa. Waa xafiis Soomaali ka dhexeeya. Koonfur Galbeedaa noo furta, laakiin Soomaalinimuu u furan yahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya wada degan, waa meel loo wada dhan yahay, meel beelu degantaha maahan, waa meel Soomaaliya u degantaha. Xafiiskana Soomaaliya wada leh, magaca laakiin waa Koonfur Galbeed.
Amaal Ibraahim Cadow oo ka mid ah musharaxiinta xubinta xildhibaannimo ee degmada 60A ee dhacda waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ka codsatay dadkii ka soo qaybgalay inay la shaqeeyaan hoggaanka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ololaheeda doorasho ee lasoo afmeeri doono 21-ka bishan.
Jaali faylatin jaaliyaasha dhan Soomaali dhan Soomaali Ilaahay koran qaada. Waliba siin sheegay inta meel eray ana taageerasiin ku baahana magaagay Amaal Cadow Ibrahim ere eed eedan ka faraxsana geekana alxamdulillah gabar walaalinga ahaa oo meel era intartama hayta 60A House of Representative.
Xafiiskuna diyaarin ayin intiyo macnaha liinka adeega tan kale. Dhammaan dadyagu ku dhaqan Minnesota iyo areadeeda waxaan ka codsanaa walaasheen Amaal inaad garab istaagtaan.
Jaaliyado sida Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland martaqaadka liinfidii aqbaleen oo ku qayb galeen, eed eedan ka mahadnagaana. Dhammaan qabanqaabayaalkii xafladan quruxda badan lahaa ka shaqeeyayna si gaar aan ka mahadnagaana. May baalanaa shukran, jasaakallah khair.
Mudaxkiino, waan ku mahad celinaya adiga iyo SNTV baa idin mahad celinaya. Magacayga waa Maxamed Amiin, saad haddaba u sheegtay. Waxaana ka yimid St Louis, Missouri, oo waxaan ka mid ahay jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degan St Louis, Missouri. Halkan waxaan u imaaday xafiiskii saddexaad oo Koonfur Galbeed Soomaaliya, jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka yeelato magaaladan Minneapolis, Minnesota.
Ummadda Soomaaliyeed ma eed iyo eedanka baagay in gudoomiyey Sheekh Nuurna la shaqeey, unun un la shaqayno.
Howlo badan baa noo horyaalo in la dardargeliyo u baahan oo laga shaqeeyo.
Xaqiiqdii ma qiyaasi kara farxaddayda. Run ahaantii waxaan dareemay in Soomaali ay midoobayso.
Waa aragta dadka siday wada faraxsanaayeen, waa aragta siday xalfadda u dhacday. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Xafiiska maanta ay dahfurtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqonaya xafiiska saddexaad oo ay jaaliyadu yeelato, iyagoo xafiisyada kalena ay ku yaalaan magaalooyinka Portland, Oregon iyo St Louis, Missouri. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.